Xisbiga mucaaradka Somaliland ayaa munaasabad ay ku xusayeen sanad guurada 27aad ee gooni iskutaaga Somaliland ee 18-ka Meey ku qabtay magaalada Hargeysa. Warbixintaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray Warsame Siciid Cali.
Munaasibadan oo ahayd mid isugu jirta afuro iyo cash sharaf oo xisbiga mucaaradka ee Wadani u sameeyey taageerayaashiisan, laguna xusayey 27 guradii kasoo wareegtay lasoo noqoshadii madaxbanaanida Somaliland ee 18-kii Mey 1991-kii, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hotel Ambasador magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sare xisbiga mucaaradka ee Wadani, xildhibaano, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, ururada bulshada iyo taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeynba waxaa madashaasiiba furay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen. Dhankooda iyana waxaa madashaasi ka hadlay Boqor Axmed Iimaan Warsame, la taliya arrimaha dibadda ee gudoomiyaha xisbiga Wadani Marwo Faadime Siciid, xildhibaan Hareeye Xuseen Axmed Caydiid, gudoomiyaha kumeelgaarka xisbiga Wadani, xildhibaan Hareeye Xuseen Axmed Caydiid, gudoomiyaha kumeelgaarka xisbiga Wadani Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi.
Ujeedada ugu weyn ee maanta aynu halkan ku leenahay aynu isugu nimi waa xuska 18-ka May. Somaliland maanta way 27 jirsatay, 27 sannadood. Maanta inankii ama inantii dhalatay maalintii Somaliland ay xornimadeeda dib uga soo noqotay, waxaa laga yaabaa inuu reer leeyahay, uu qof weyn mas-uul leeyahay oo wax maamulayo oo talinayo inuu yahay. Waa waqti dheer weeye. Su-aalo badan baa u baahan markaa inaynu isweydiino 27-kaa sannadood geediga halkaynu ka soo rarnay iyo halkaynu joogno.
Dabaaldega 18-ka May shacbigaa iskale, shacbigu dabaaldegu yahay. Xukuumaduhu inay tabantaabiyaan mooyaane, cidda dee dabaaldegale ee ku nasanaysa, ee ku farxaysa, ee ku naaloonaysa waa dadka. Waxa ayaan daraa maanta in dadkii aanu wada maalin wada xusin ee lagu kala bayray. Waxaanu ka rajaynaynaa Ilaah idankii inaanay taasi mar dambe dhicine.
Labaad, Ilaahay ka noqday Suldaan Cusmaan wuxuu Somaliland waxay wax ku noqonaysaa in la wada yeesho oo loo sinnaado xilka oo wax walba loo sinnaado. Waa runtii suldaanka. Waxaynu ognahay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu magacaabay guddi qaran oo cid walba ay ku jirto, beel walba ay ku jirto, cid ka maqan Somaliland markaynu aragnay ama ay ka warhayno, ay cid walba ku jirto, laakiin waliba kuma jirno.
Votekaas waa vote-ka madaxweynaha saaraya kursiga saaraya, waa vote-ka councilorka saaraya. They have the vote, laakiin waa inay dadka ka daadejiyaan vote-ka ay kursiga ku fadhiisteen. Waa vote-ka Somalilanderska waddankaa jooga, not inay qaataan magaca Soomaaliya just because qaxooti ahaan bay Soomaaliya ku galeen. Waa qaxooti baa Somaliland lagu galay, Ethiopia lagu galay, wax walba lagu galay. Waxa aad sheegataan maaha ee waxaa tahay ee aad muujisay ku meelgelaysaa. Markaa taa waxay fariin aan u faraya qurbajoogada aan leeyahay.
Maalintaasi innaga 18-ka May waxay noo noqonaysaa un 18-ka May maalin guurguurto oo aynu haddaynu doono bishaba kala carara dee noqon kari mayso. Maalinta aynu xusayna waa maalintaasay ayay noo noqonaysaa. 27 sannadood baa ka soo wareegay sida la sheegay. Waa kaalin dee maanta ubadkii maalintaa dhashay ay carruurooda yihiin wey.
Wuxuu noqday 18 Maygii lagaga dhawaaqay Burco. Markaa labadaa faras iyo ay noo kala dhaxeeya oo ku soo maanta 18-kii May. Waxaan u sheegaynaa ummadda Somaliland, dardaro marnaba qaadan mayno, waanu difaacaynaa dadkeenna oo cadow kastoo yimaadaba waan ka celinaynaa. Oo haddii aan helo maamul wanaagsan, haddii maamulku ay hagaagsanayn oo dadbaa wixii madaxiisa ku soo dhacay ay la imanayo, waa ma shaqaynayso.
Ugu dambeyntiina waxaa madashaasi soo afmaaray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Arrimaha colaadaha iyo taagan hadday noqoto tan ka taagan gobolka Sool, waxay leedahay dowladda arrinta sidii dowladda ku sheegaa u gudbiyey inaanay Somaliland gobolka aad ayna doonaysa arrimaha in lagu xalliyo.
Nabadgelyo iyo wadahadal in lagu xalliyo. Darafka kale ama dhinaca kalena waxaan usoo jeedinaa dowladda qaranka Soomaaliya ay ku filan tahay inaanu arrintan iyada dagaal aanu Somaliland diyaar u ahayn ayaan usoo jeedinaynaa.
Warsame Saciid Cali, warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.